Sida ay dadka deegaanku noo xaqiijiyeen, waxaa saaka waa berigii hore tuulada Kalcad ee galbeedka xigta degmada Taleex ee gobolka Sool ee maamulka SSC Khaatumo ku soo dhacday wax ololaya oo gantaal ama diyaarad iswadaha u eg. Haddaba dadka deegaanka oo la soo xiriiray idaacadda codka SSC Khaatumo oo muuqaaladan iyo sawiradan la soo wadaagay ayaa noo sheegay in diyaaraddan ama gantaalkan aysan cidna waxba ku noqon. Haddaba waxaan u muuqaalka gantaalkan ayaa serial lambarkiisu waxa uu yahay 10029399. Waa injiin serialkiisa, sida ay dadka deegaanku ay la soo wadaageen idaacadda codka SSC Khaatumo. Arrintan ma cadda weli gantaalkan ciddaa soo riday iyo meesha laga soo riday, laakiin baaritaano ay wado hay-adaha kala duwan ee maamulka SSC Khaatumo ayaanu dhegeystayaal idiin soo gudbin doonaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkani waa deegaanka Kalcad, meel 2 kilomitir u jirta. Xalay waxaa ku soo dhacday diyaarad gantaal xambaarsanayd oo joog gaaban ku duulaysay. Diyaaraddaas Ilaahay naga qabtay, cadow ahayd, wax bili aadana aysan wadin. Wataa raqdeedii, lambarkeedu waa 111. Meesha ku dhacday oo ku gubatayna wataa, halkaasay ku gubatay. Dee waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya iyo caalamkuba, dalka iyo dadka hala ilaaliyo. Wataa raqda intaasaa ka hadhay, waa gubatay, shuf bay tiri. Marka sida awgeed waxaas dee ku sheegaysaa inay hub ahayd oo ay laba qaraxday oo ay shiilantay. Marka wataa.
Wixii war ah ee ka soo kordha diyaaraddaasi kala soco idaacadda codka SSC Khaatumo oo aad ka dhegeysanayso mawjadaha FM ta 88.8 FM magaalada Laascaanood iyo hareeraheeda.